Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo federaalka dhammaan ma arne an mahadnagaana, maadaama walnyanyaan oo badan ma arne nooc kasta le ma arne dadka masaakintan ee daleeroonka deedisan ma arne aamayan ogol.
Ololaha buufinta cayayaanka goobaha barakacyaasha ee magaalada Baydhabo waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo wakiilo ka socday Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeeray ololahan, iyagoona u kuurgalayay habka howsha ay u socoto. Wakiilo ka kala socday Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey buufinta cayayaanka ay ka wadaan qaar ka mid ah kaamamka ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo.
May wadnaha campaign oo buufin ah kubacda markii oo wasaaradda caafimaadka kormariya kasoo badi IDP-da ka yaala magaalada Baydhabo. Kubacda una aragnay inay oo dhibaato badan ku jarta oo cayayaanka sheeganaya, gaar ahaan kaneecada, injirboodada, baranbarada, waxyaabahaas hayti. Kubacda markuuna aragnay dadka oo IDP-da ku nool dhibaatadiyo haysata, kubacda may sameynay emergency ahaan aragnay, may sameynay qayladhaan dirnay wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyo WHO. Safeelahan ku jawaabeen. Haddana may wadnay programka campaignka wadna oo buufinta hay.
Buufintu waa aaday success u tahay. Shacbigii loo buufiyeyna waraysi gaar aan la yeelanay, ayagin waa soo jawaabeen. Waxay maaragtay caddeeyeen in ay maaragtay habeenkii aada u seexdaan, wixii oo injirbooday ahaa iyo iishe kaneecadii iyo wixii kale oo ciidda ka dhalanaya dhan inay maaragtay ay ka nasteen.
Qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ee ku nool kaamamka magaalada Baydhabo ee loo buufiyey guryahooda ayaa sheegay habeenadii ugu dambeeyey inay ka nasteen cayayaanka, waxaana si gaar ay ugu mahadceliyeen wasaaradaha caafimaadka xukuumadda federaalka iyo midda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo federaalka dhammaan ma arne an mahadnagaana, maadaama walnyanyaan oo badan ma arne nooc kasta le ma arne dadka masaakintan ee daleeroonka deedisan ma arne aamayan ogololin an qabna ma arne eed iyo eedanka mahadnagaana. Waana may ku odsadaana hatana inti buufiyan ma inta kale ani ma arne nin dhammaatiran afarta gees walaayba kaamka e ma arne kaamamyo seedan kaamamyo seena baahada hata basadiya surunta ya siin ku odsadaan.
Dadka wasaaradda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda federaalka walinayn sameeyana dadkan gahootiga ee barakacga ee kukooy bay Bakool dhanba kukooy Bakool si inka dornaato bukooy iyo wali gobolkii wadankii ka aamahaya mase bay ka aamahaya oo horaan badadka Bakool kukooy inka doran ma goran injirboodo male Bakool. Dadkaas Bakool kukooy oo injirboodada ebarka siiday ankasaan iyo dhalgag i walaagasa yana noo buufi.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.